Khiyaaray, maadaama dagaalkii uu istaagay kadib amar ka soo baxay Trump, kadib uu yidhaahday waa in la joojiyaa. Dabcan Israa'iil way joojisay, Iiraaniyiintana waxay sheegay inay joojiyeen. Laakiin waxaan eegaynaa saddexda qol, saddexda jiho, laba way ku faa'iiday, midna khasaaro weyn ayaa ugu jirta. Dabcan waxaan isla barbardhigaynaa Netanyahu, Trump iyo Iiraaniyiinta. Laba ku faa'iiday, midna khasaaro weyn ayuu u yahay. Arrimahaas ayaan rabaa wax yar inaan yara bidhaamiyo. Fadlan si share gareeya, like-tana saara. Saaxiib yaal, sidaan ognahay, xalay waxaa bilowday weerar ayaa bilowday, waa la isku jawaabayay. Waa markii ugu horreysay ee Iiraan iyada ayna jawaab bixin ee iyada weerarka ay dirtaba, iyada weerarka iyada ay bilowdaba. Arrinkaas wuxuu ka dhigan yahay in Iiraaniyiinta goodis loo goodiyo in aysan ku istaageen. Wuxuu ka dhigan yahay weli in ay xooggan yihiin. Yacni haddii la rabay sabarkooda in la tijaabiyo oo la rabay saaxiibkoodii Lubnaan ay hore ugu diidan yirahdeen yaa la taaban, Beirut yaa la duqeyn, haddii la duqeeyo xataa way cabsanayaan oo waa daalan yihiinoo shib ayay dhahayaan. Waxaas kama suurtoobin. Iiraan waxay muujisay inay saaxiibadu ay barbar taagan tahay, maadaama Xisbullah uu dartood dagaalka ay u galeen, waa inay iyagana barbar istaagaan. Marka waxay noqotay markii ugu horreysay Iiraaniyiintu ay bilaabaan, aysan iyaga jawaab ahayn, iyaga dagaalka ay bilaabaanba. Haddaba Israa'iilna waa tii weerar ka qaaday, Iiraan waa tii soo qaaday. Ninkii Trump ahaa waddadu ka soo kacay, "What is going on?" Waxaa la yidhi waxbaa socda, weerar iyo dagaal ayaa socda. Markii wuxuu soo dhigay Truth Socialkiisu kusoo qoray waa in labadaba ay istaajiyaan dagaalka. Mid kale soo dir waxay labadaba joojinayaan, waa in wada hadallada loo jeestaa xaggooda. Marka ninka Trump waxaad moodaa inay faa'iido weyn u yahay arrinkan hadda uu soo gudagalay. Wuxuu u muujinayaa sidii nin awood leh, ilaan gudaha Maraykanka iyo caalamka waxay lahaayeen ninkan Israa'iil baa iska wadata. Wuxuu u muujinayaa marka inuu yahay qof isaga amarka isaga kasoo fulayo oo wax kasta gacantiisa ay ku jiraan. Wuxuu kaloo uu rabaa inuu isku bandhigo in uu yahay qof nabadda ka shaqeynaya, maadaama ay soo dhow yihiin doorashadii gudaha dalka Maraykanka, yacni mucaarado xoogganna gudaha Maraykanka ku wajahayo. Faa'iidana Iiraan way u tahayoo xagga wadahadal haddii la eego waxay taagan yihiin mowdic quwa ayay taagan yihiin, yani boos waxay taagan yihiin awoodeed ay hadda ay taagan yihiin. Waxay u muuqdaan dad cabsanaya ama jixinjixaya inay ahayn, gorgortan wanaagsan ay ka geli karayaan. Qofka keliya ee ku khasaaray wixii xalay iyo maanta dhacayay waa Netanyahu. Yacni gudaha Israa'iil guux weyn ayaa ka jira, dadki way kacsan yihiin. Waxaa leeyahay annaga madax banaanadeena, siyaadadeena ayaa meel looga dhacaya, annaga ayaaba Iiraan weerar nagu bilaabaysaa miya, annaga halka heerkaas gaarnay. Yacni ninkii Netanyahu waxaa ku socotaa dhaleecayn ballaaran ayaa waxaa uga socotaa gudaha Israa'iil, wuuna ku khasbanaa arrinka warka markino Trump in uu qaato. Marka waxaan oran karnaa, yacni weeraradii dhacay xal ilaa maanta, Iiraan iyo Trump faa'iido weyn bay ku qabaan, waxayna muujisay inay Iiraaniyiintu ay weli ay xoogan yihiin, in Xisbullahi saaxiibkooda ay u dananiyeen, in Xuutiyiintii maanta ay soo galeen Baabulmandab, xataa ay ku handadeen inay xirayaan, iyagoo yidhahda maraakiibta Israa'iil mari karayaan. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Iga sii share gareeya dee, like-tana saara. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.